Wariyayaalka kala socday dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo aqoon kororsi muddo 7 beri socday ugu soo xirmay magaalada Kampala. Wafdigan uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayaa munaasabad sagootin ah ay u sameeyeen safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda. Munaasabadda ayaa kasoo qayb galay diblomaasiyiin ka socday safaaradda Soomaalida, guddoomiyaha ardayda iyo guddoomiyayaasha jaamacadaha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay siihayaha safiirka Soomaalida u fadhiya Uganda, Cali Maxamed Maxamuud Cagabaruur.
Waxay ahayd fursad fiican inay isku arkaan dhallinyarada waddankan wax ka baratay ama qaar hadda dhammeeyeenoo diyaar u ah inay waddanka ku laabtaan ama qaar weli waxbarashada ku jira oo dad runtii intellectualista. Fursadna ay u naqatay inay la kulmaan madaxda saxaafadda Soomaaliyeed, dadkoodii ugu sarsareeyey, ama ha noqoto heer federaal ama ha noqoto heer maamul goboleed. Sida aan la wada soconno, madaxda saxaafadda Soomaaliyeed waxay u yimideen aqoon kororsi ku saabsan electionka soo socda 2020 2021.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, ayaa uga mahadceliyey kulankii sagootinta ay u sameysay safaaradda Soomaalida ah.
Waxaan jeclahay marka hore inaan u mahad celiyo Ambassador Cali iyo tiimkiisa, oo dabcan ay ku jiraan dhammaan dadka halkan joogaya intaydan ka maqan, soo dhoweyntan iyo martisoorkan iyo qiimeynta weyn ee aada noo samayseen. Jazaakum Allahu khayr. Marka wariyaashu waa dad wax qora, waxaan rajaynaynaa waana la socdaa, meelo badanna waa la tagaahe, inaan taariikhda la hilmaamay. Maaragtay, aadaan runtii u soconnaa, waa adag tahay ambassador intaas maaragtay shaqadiisu weliba ay badan taho, howlo badan u yaaleen, waqti intaas leeg inuu maaragtay ku bixiyo inuu dadka saas oo warqabo. Marka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kudayashada wanaagsan uu sameeyey.
Anaga meeshaan waxaan u imaanay fursad qaaliyaan helnay oo sida lagu helo aad u dhib badan tahay. Waxaan ku mahadsan wasaaradda warfaafinta tababaro oo codeynta electionka 2020 ama 2021ka inaan barano, haddana ku celino wadankeena, si micnaha dadkii waxyaalo badana ka maqan mana fahansano aan ugu shubno, hadduu Ilaa yiraahdo, si journalismkii arrimaha bulshada kulli ee ula qabsadaan, hadduu Ilaa yiraahdo, si aan doorashada waxyaalo badan hadda markay nagu sheekeynayaan macallimiinteena, anagii naftigeenii meesha aa fadhina isla yaabnay, because wadamadooda marka ay ka sheekeynayaan tanaasulada ay sameeyeen, sida ay electionka ugu qayb qaadanayaan, xataa macallimiinta waxaa fahmaysaa inay u diyaarsan yihiin oo u biseel yihiin wadan jeceelka. Anaga laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaan bilaawnahay aan la qabsan doono.
Ayuub Xaraare, CNA, Kampala.